بدت جاهه كشمس بدت جاهه وفي رفع نجم السماء.
Caalimka mudariska daaciga ah ee Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa dib u bilaabay kutubtii uu ku akhrin jiray masaajidda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu ka soo laabtay waajibka xajka. Sheekha oo akhriya qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka ayaa dib uga bilaabay masaajidka Daawada iyo Akram magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekhu waxa uu dib u bilaabay kitaabka Buluuqul Maraam oo ka mid ah fanniga xadiiska nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, oo ka socday masjidka Daawada, kitaabka Nasahatu Nadar oo ka mid ah cilmiga musdalaxa oo isna ka socday masjidka Daawada, iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ku dhow dhammaystir oo ka socday masjidka Akram ee magaalada Muqdisho. Kitaabka Abishujaac oo ah fanniga fiqiga oo ka socday masjidka Akram ayuu dib sheekh u bilaabay. Icraab Alcimriidi oo ah fanniga naxwaha ayuu ku bilaabay masjidka Akram. Kitaabka Sulamulmunawraq oo ah fanniga mandiqa ayuu ku bilaabay masjidka Akram. Minhaajul Baydaawi oo ah fanniga usuul fiqiga ayuu sheekhu ku bilaabay masjidka Akram magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wacan Cumara waxaa laga wariyey, Cumar kaasoo ibn Alkhaaabi, ina Khadaab ahaa, Cumar ibn Khadaab amiir almuminiin, radia allahu tacala canhu, qaala anahu qaala, inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay, rasuulkaan maqlaa soo dhahaayo: laa yuqaadu, looma qisaaso, alwaalidu, ruuxa wax dhalay, bilwaladi, waladkiisa looma qisaaso. Waalidkii ilaan ka magan galnee ayaa waxaa shaydaan ku xamaaray inuu cunugiisii dilo ama uu gacan gooyo ama uu lugka gooyo ama uu maaragta dhibaato ku sameeyo. Mar kasta ma loo qisaasayo, ilaan shuruudda qisaaska waxay bay ahayd yacni anlaa yakuuna aljaani waalidan lilmajniyi calayh, midka wax dhibaateeyo ama wax dila ama wax googooyey inuusan kow dhibaatada u geystay uusan dhalin. Maxaa yeele culimadu waxay leeyihiin maadaama waalidku waladka inuu ifkan yimaado uu sabab u ahaa, ilaan inaad dunidan timaado Ilaahay qadartiisa iyo qorshihiisa ka sokow waxaa sabab u ahaa waalidkaaga. Maadaama adduunkan inuu imaado waladku waalidku sabab ugu ahaa, lama yeelayo waladku inuu sabab u noqdo adduunka inuu waalidku ka tago oo la yidhi hala dilo waalidka, halaga tarxiilo dunida. Taasaa yani iyo yani waxaa imaanaya waxyaalo badan oo shareecadu ay fiirisay ka gaabsatay. Amaa xagga ciqaabaadka iyo aakhire iyo taas waa gooni, waa loo haystaa, laakiin lama qisaasayo. Almuraadu bilwaalid waalid lacma loo jeeda, waalidka caamka, sawaun kaana aban aw umman aw jaddan aw jaddatan ha ahaado, ama asal ha ahaado yani ama ha ahaado yani xawaashidii kale ha ahaado, awowayaashii iyo eeyaashii. Suurat lmumtaxana, haadihi tani suurat lmumtaxana waa suuradda la yidhaahdo suurat lmumtaxana, waay haweeneydii la imtixaanayay oo la jarribayay ayay ku tacalluqdaa. Suurat lmumtaxana xagga tartiibka musxafka ahi waa suuradda lixdanaad wey, suuradda lixdanaad suuradahan kasoo bilownay suurat alfaatixa. Waxay ka kooban tahay 13 aayadood, waxay ka kooban tahay 352 kelimo, 352 kelimo. Waxay kaloo ka kooban tahay 1519 xaraf, 1519 xaraf. Xagga nusuulka waa madaniya, suuradaha soo degay magaalada Madiina kusoo degay intii nabigeena uu joogay sala allahu calayhi wasalam. Maadaama suuraddu ay tahay suurad madaniye ah, waxay ka hadli doontaa axkaamaadka iyo tashriicaadka, waxyaalaha la jideynayo. Si gaara bilowgeeda waxay uga hadli doontaa qisada Xaadib ibna Abi Baltaca, saxaabi jaliila oo asxaabtii hore muhaajiriinta ka mid a, weliba raggii Beder ka mid a, ayay aada suuraddan looga hadlaa, qisatu Xaadib ibna Abi Baltaca. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa wujuubu lbaraa'a min alkufaar, gaalada in laga beri noqdo inay waajib tahay wey. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa si kooban qisatu nabiyullahi Ibraahim maca qowmihi, nabiyullahi Ibraahim qowmkiisa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa axkaamu lmuhaajiraat, gabdhaha gaalada kasoo haajiraan oo kasoo tagaan sida loola dhaqmaa iyo axkaamtooda. Waxaa kaloo suuradda lagu soo hadal qaadi doonaa sulxii weynaa ee sulxu lxudaybiya ayaa ayadana looga hadli doona. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuul rumeeyanow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina caduwiya cadowgeyga gaalada iyo wa caduwakum idinka cadowgeyna waa gaaladii awliyaaa xigaalaha ka samaysanin, kuwa aada xigaalaysataan. War gaalada ka har ah maanta dadku ugu dhibsanaya, war yahuud ka har, ilaahayna si toos war awliye ma galaan, kuwa aad arrinkiina u tawalisiidaan oo maamulka u dhiibataan oo talada aad uga dambeydaan ma galaan, ka harow le Ilaahay, xigaalaha ka yeelanin iyo kalgacayl ha u muujinin. Tulquuna xaalaad u ridaysaan ilayhim kuwa gaalada bilmawaddati kalgacayl. Maanta soo ma arkaysid wey in dad dhan ay ku doodayaan ayagaan jecelnaha, ayagaan jecelna. Tulquuna xaalaad u ridaysaan ilayhim kuwa yahuuda oo gaalada bilmawaddati kalgacayl aada u ridaysaan.
Dhammaan kutubta sheekha waxaa laga heli karaa Telegramka khaaska ee sheekha, waanu soo dhigi doono qaybta kore ee muuqaalkan.